Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa inaan ka hadlo xujay Soomaaliyeed oo sanadkan xajkii qabatay oo xajkii aaday oo si xun loogu bahdilay wadanka Sacuudiga, aada iyo aada ugu dandaraysan, ugu dayacan, gidaaro jiifa, xasiigyo ku hurda iyo darmooyin. Runtii aan haysanin wax cunto ah, aan haysan wax biyo ah. Maxaan ku irahdaa, waxaan arkayay kuwo basaskii ka cararayaan oo basaskii loo diiday, bas waliba uu xuf ku dhaafayo markay gacanta u taagtaan, aan loo joojinaynin, dadka kale ajaanibta ah la qaadayo. Waxaan u jeeday kuwo xujay Masaari ah basas qaadayay oo laleeyahay xujaydii Soomaalida way diideen inay qaadaan basaskii. Waxaan kaloo arkaya nin Bakistaani ah oo way khaldan u maraaya dadkii Soomaalida oo farfadhiya ayuu lacagihii ka qaadayaa, basaska ka guranayaa, lacaguu ka guranayaa. Waxaan u jeeday kuwo ciidamo ahoo meesha "Yaa xaja, yaa xaja" u yeerayo dadkii markay damcaan inay baski koraan, aan u ogolayn oo diidaya. Runtii waa ayaan daro, balse lax waliba waxaa la yidhi shilalkay isdhigtaa lagu qalaa. Soomaali iyagaa halkaa isdhigay, iyagaa sidaa isu galay, iyagaa bahadilkaas isu soo jiiday, iyagaa isu soo jiiday inaan la qiimeyn, in like garbage-kii oo kale loola dhaqmo. Runtii dad waaweyn oo da-ahaa ku jiray, dad waxaan u jeeday xataa wiilsheero lagu wado, maamooyin wiilsheero saaran, odayaal waayeel ah, dad maxaan ku idhahdaa la wado oo waayeel ah oo caruurahooda ay wadaan. Dad badan baan u jeednay runtii, dad waaweyn ugu badan, dhalinyarada iyo dadka xoogga ay ugu yaryihiin, ay ku yaryihiin. Marka aada iyo aad baan uga xanaaqay, wallahi alcadiim. Runtii dhibta oo dhanna waxaa weeye number one dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa khaladka ugu weyn iska leh. Dowladda Soomaaliya, whatever ay dowlad iska taag daran ay tahay, haddana waxay ahayd in ay wadanka Sacuudiga ay arrimaha xajka ay dadkeeda kala hadasho oo ay la xisaabtanto, waayo dadka waxaa laga qaadaa Soomaaliyeed lacag aada iyo aada u tiro badan runtii, oo nin tabar leh mooyaane nin kale uusan soo xajiyi karaynin, dhowr kun oo dollar ah. Haddana waa kaa waxba looma qabto. Tan kale, number two, waxaa weye dhibaatada ugu weyn waxay tahay shirkadaha xujayda kaxaynaya, dadkan tigidhada usoo goynaya ee dhahaya "Hotel baan idiin booking garaynay." Waa been. Mararka qaarkood hotel baa laidiin booking gareeyaa laleeyahay, hotel ma jiro. Markaad meesha tagto waa lagaa kala dhuumanayaa baa lagu leeyahay, hotel ma jiro, maafi funtuk. Markaas waa lagaa kala ordaya, dib dambana ma u arkaysid. Lacagtiisuu kaa qaatay, that's it, meeshuu kaaga tegayaa, cirkana aad haddaad doonto. Tan kale, waxaa jirta dad hoteelo loo kireeyo oo loo kireeyo hoteelo aada u liita, hoteelo runtii uu servicekooda xun yahay, hoteelo aan xataa qaboojiyo lahayn. Xilligaasna waa kulayl, Sacuudiga aada u kululya, ciddii taqaan baa taqaana. Markaasaa hoteelo waxaa la dejinayaa dadkii aan mukeyfba lahayn, qaboojiyo lahayn, cuntada aa banaanka kasoo gadanaysid. Waxay ahayd cuntada waxay ku leeyihiin dadka oo dadka dibadaha ka tago hoteelkay cuntada ku leeyihiin. Baskooda jaa way soo bixiyeen, lacagtay ku jirtaa tigidhka, baskaas way iska raacayaan, free ay ku raacayaan. Free ma aha, laakiin lacagta way sii horumariyeen, soo maaha? Waxay ku jirtay tigidhka.
Dad baa wada, maasha Allah. Laakiin halkan Soomaaliya dadka ka yimaada runtii muddaba muddaba, haddeer keliya maaha, muddaba dhibaatay ku qabeen xaramka iyo xajka markay aadayaan, xaj ama cimra markay aadayaan cumrada way ku dhib qabeen. Aada iyo aad bay mar walba dhib uga sheeganayeen, daryeel xumo, bahdil, maxaan ku irahdaa, inaan la qiimeyneynin, inaan la qadarinaynin, in like garbage oo kale laga dhigaayo, sidii qashin ay yihiin oo kale. Bal hadda arka gidaarada jiifaan, dhulka iska wada daadsan yihiin. Xaraam wallahi, it's not fair dadkeena sidaa in loo galo. Annagaa isu gallay, laakiin annagaa isu gallay. Kulli fidni cindi geela waa Soomaalida, Soomaalida weeye, annaga weeye. Madax macaamajo kulligeena khaladka waan wada leenahay. Dad xun baa nahay Soomaali haddaan nahay, wallaahi alcadiim, dad xun baa nahay, dad aan is-indho buuxin baa nahay, dad aan dowladnimo rabin baa nahay, dad waxaa nahay iyagii la isku salladay oo shaydaan isku salladay oo jaahilnimo isku salladay oo, maxaan ku idhaahda, caqli xumo isku salladay oo imaan la-aan isku salladay ayaanu nahay. Waxaa weeye wax la-aanta xataa dadka Soomaaliyeed. Xilli waxaa jirtay dadka Soomaaliyeed ee intan ka dhaqaalo yaraayeen oo aanay haysan dhaqaalo badan, haddana waxay ahayn dadku dadkii hore dad iimaan leh, dad waxay ahayn xishooda, dad waxay ahayn sariigta, dad waxay ahaayeen Soomaalinimadu la weyn tahay, dad waxay ahaayeen isqiimeeya oo qiimo isla leh iyo sharaf han leh, dad waxay ahaayeen han leh oo heer sare isla jooga oo cid baa kaa sarreysa aanay aaminsanayn baan ahayn. Hadda maxaa noqonay? In saas dadka yagii aabbayaashayo inay saas gidaarada u jiifaan iyo hooyooyinkeen ayagoo waayeel ah, inta lacaga laga soo qaato qolyaha shirkadaha tigidhada gooya. Waa kalaab ey wey, way istaahilaan in ey la dhaho. Sidaasay u galeen dadka yagii. Ciilka iga hay waad yaabaysaa, wallaahi bilaah. Kuwaas in la garaaco oo ul lagala daalay ahayd wallahi. Iyo dowladda oo aan dadka qiimo ugu fadhiyinba. Dowladdu dadka qiimo ugumaba fadhiyaan, shaqadeeda ma ah, ma kala jecla. Waxaa weeye waxay arkeen dad dulli ah, because dadka Soomaalida ayagaa isdulleeyey, iyagaa dullinimada isugu wacan, iyagaa halkaa isdhigay, ayagaa in la dulleysto isu keenay oo sababay. Sababtoo ah nimaan isdullayn Ilaahay ma duleeyo. Ayagaa dadka Soomaaliya isduleeyey. Madax xunna waxaa naloogu keenay oo Ilaahay madax xun qoorta noogu gashay. Annagii baa xun, annagii baa xun. Run ha laysu sheego Soomaaliya, run ha laysu sheego. Runta lagama cabsado, waa la sheegaa. Xaq weeye runta inaad sheegtid. Runtana Ilaah baa kugu jecel. Ciddii been ku noolaanaysa kugu nacaysa runta iyaday jirtaa, shaqadaada maaha. Runta sheeg haddii ay dacar ka qaraar tahay. Dadka Soomaaliyeed maanta halkaa inay jiifaan annaga isugu wacan. First one, second, dowladda ayaa dhibaatadan dadkeeda u keentay oo dadkeeda qiimeyn weyday, dadkeeda u hadli weyday. Dowlad waaye la leeyahay, yay dowlad u yihiin haddii dadkii ay xukumeen la bahdilayo aanay ka hadli karayn? Xataa dadkayga sidaa loo dhaama ma dhihi karaan. Shirkadaha heshiis la yihiin, viisooyinka iyo tigidhaday qayb ka yihiin. Waa maafiyo, maafiyo wey. Dowladdaa qayb ka ah. Waxaa waaye wasaaradda safarada qayb bay ka tahay. Waxaan tigidhada aad iyo aad iyo aad bay qaali u yihiin, haddana wakaa dadkayga saasaa loo bahdilaya, sidaasaa loo gelaya. Wallahi it's not fair, it's not fair.
Waa xanaaqi, ciil baa i qabtay, ciil baa iga qabtay. Laba nin ayaa kasoo hadlaya, nin oday weyn oo cod eg iyo wiil kale oo dhalinyaro ah, isagana codkiisa ah. Marka ummadda Soomaaliya sida loo dhaamo waxaa weye aan ka hadalno, ha lagu cid kastaba luuqadda hadday taqaano ha ku qorto Twitterka, ha cambaareyso wixii dhacay, ninkii Bakistaanka lacagaha ka guranayay dadka, ninkii askarigee dadka celinayay, dowladda Sacuudiga, kuwa safarada kulli waa in la cambaareeyo, waa in laga wada hadlo, waa in Twitterka English iyo Carabi cid walba ciddii taqaano waa inay ku qorto, waa in lagu yaaco, waa inaan dadkeena u dhiidhino, waa inaan dadkeena u hadalno, waa inaan dadkeena codkeena aan ku difaacno. Maanta wax kasta social mediaha wey meesha laisku dacweeyo oo dacwadaada aada ku gudbisan kartid ee meel kasta gaari karto. Marka Sacuudiga waa inaan cambaarayno, waa inaan dowladda Soomaaliya cambaarayno, waa inaan qolyaha tigidhada iyo safarada ee dadka u gooya aan cambaarayno. Tan looma adkeysan karo, wallaahi alcadiim, tan waa bahdil weyn, aada u weyn. Intaasaan ka hadlayay. Ilaahay ummadda Soomaaliyeed sida ha u dhaamo. Ilaahay ummadda Soomaaliyeed caqligooda fooraro ha soo cesho, caqligooda maqan Allah ha soo dejiyo, ha soo celiyo. Ummadda Soomaaliyeed Ilaahay ha isjeclaysiiyo. Ummadda Soomaaliyeed tafaraaruqa Allah ka dhex saaro. Ummadda Soomaaliyeed midnimo ayaan Ilaahay uga baryaayaa, wadajir, midnimo, nabad. Nabad haddaan haysan lahayn waxaan uguma dhaceen. Marka nabad darrada dhib bay leedahay. Nabad baa lagu nastaa, nabad baa lagu nagaadaa, nabad baa lagu seexdaa, nabad baa wax lagu cunaa, nabad baa lagu guursadaa, nabad baa horumar leh, nabad baa barwaaqo leh, nabad baa wax walba leh oo wanaagsan. Runtii Ilaahay nabad hana siiyo, quluubteenna Allaha mideeyo, qalbadeena qaluubteena kala sii jeeda Ilaahay isu soo jeedsho. Waan salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.